Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, asxaabteena cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, bahda YouTube-leyda iyo social mediyaasha kale, dhammaantii walaalayaal, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrin ku saabsan wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland oo ka qabsoomi doono dalka Jabuuti. Waxaana kulankaasi howlwadeen ka ahaa ama soo dhoweeyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana ka qaybgali doono madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga ay hogaaminayaan ayaa ka qaybgali doono hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Waxaan idiin hayaa, daawadayaal, muuqaal kooban oo madaxweyne Farmaajo ka hadlay arrimaha Somaliland, iyo weliba waxaan idiin hayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ka hadlay arrintaasi, aragtidiisa ka dhiibtay. Isagana waxaan idiinka hayaa waraysi uu BBC la yeeshtay, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa ugu muhiimsan oo muuqaalkan idinla wadaagay inaan u duceyno inuu Ilaahay maaragtay wanaag ka soo saaro, wadahadal miro dhal ah oo labada dhinacba ku qanci doonaan, dadka walaalo ah oo maaragtay colaad intaasi la eg ka dhexeynin balse muddo dheer kala maqan, inuu Ilaahay mur kale heshiisiiyo ama waxuun isku afgartaan, insha Allahu tacaala. In loo duceeyo, adinkana aad u duceysiin ayaan insha Allahu tacaala idinla wadaagay muuqaalkan. Fadlan aragtidiinana ka dhiibta, maxaad is oran kartaa oo la isku afgaranayaa, insha Allahu tacaala, qof walba aragtidiisa. Haddaba waxaan idinku soo dhoweynayaa marka ugu horeyso madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kusoo dhowaada, daawasho wacan.
Waxaa loo baahan yahay garawsh, garawshaa loo baahan yahay in wixii xumaa u dhacay la iska cafiyo, wax alla wixii chapter madow ahaa oo taariikhdeena galay inaan saxno. Macnaheedu waxay tahay dhibkaas ka dhacay waqooyi inaan cudurdaar aan ka samayno, inaan cudurdaar ka samayno, inaan raaligelin ka samayno dadkaas walaalaheenna ah, intii dhimatay iyo intii dhaawacantay, aan idhaahno taariikh xun bay ahayd wixii dhacay. Waa wax waxaan soo marnay. Runtii wixii halkaas ka dhacayna, wixii ka dambeeyey koonfur oo waqooyi ku duusha ma ahayn, wax qabiil ku salaysanna ma ahayn, waxay ahayd system dawli ah oo markaas jiray. Anigoo madaxweynihii qaranka ah inaan cudurdaarkaas sameeyo oo raaligelintaas aan gaarsiino walaalaheen reer waqooyi, idinkana aad ila qaadataan. Markaasi waxaan helaynaa nabad baan helaynaa. Marka haddii aan la qiran wixii dhacay iyo dhibkii dhacay, haddii aan aynun u shaqaynin sida saxa ah oo daacadnimada ah oo Ilaah hortiisa ah, macnaheedu waxa weeye dhibka aan ku jirno waa kusii jiraynaa muddooyin badan oo soo socda. Waxaa loo baahan yahay inaan iscafinno, kulligeenba inaan iscafinno. Markaan iscafinno yaa cadaalad la heli, marka cadaalad la helo yaa nabad la heli, nabad marka la helana nolol baa daba socota. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasi waa madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, fariintiisuna ahayd in la iscafiyo, asagana ka madaxweyne ahaan raaligelin ka bixiyey dhibaatooyinka loo geystay shacab weynaha Somaliland. Haddaba daawadayaal, waxaan idinku soo dhoweynayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID oo ka hadlay arrintaasi, oo markaasi asaga ka maqnaa goobta shirku ka dhici doono ama kulanku ka dhici doono. Kusoo dhowaada, dhageysi wacan.
Chairman ahaan mowqifkay waxa weeye, horena waan uga soo jeeday, horena waan u sheegay inaan magaaladasaaye kulankaasi aanu maanta meesha qaban, waktigeediina aanu ahayn, dowladda Soomaaliya ee maanta lala kulmayaana aan ahayn dowlad lala kulmo aan mutaysan aan ay tahay baanu aragnaa. Marka guud ahaan kama soo horjeedaan Soomaaliya wada hadlaan, hase haatee dowladda hadda joogta ood og tahay yani dhibaatooyinka ay la raadiyeen Somaliland iyo heshiisyaday ka baxeen, iyo kii u dambeeyey ninkaa wasiirka arrimaha dibadda u qaabilsan wuxuu ku hadliyey in la hor fadhiistaa, waxaanu aragnay inay tahay guuldarro ku timi Somaliland.
Faysal, waxaan aad sheegaysoo dhan Soo kuma sheegan kartaan wadahadalka la qorshaynayo wax alla waxay qabto Somaliland oo dhib ah oo haddana aad sheegayso haddayba jiraan, soo miiskaas lagu wada hadlayo kuma sheegan kartaan?
Maya, ma fiican. Waxa weeye, dowladdu markaad cid laba qaybood hadlaysa, horta waxaa ka horeysa in jawi wanaagsan oon isku ahayn hostile in la abuuro, in heshiisyadii hore la fuliyo oo meeshii joogta niyad wanaag jirtaa weeye. Laakiin waxaan u aragnaa arrintan inay tahay arrin campaign uu ku geliyo madaxweyne Farmaajo. Arrinta oon annaga wax allaale wax dan noogu jiraa aan jirin, isaguna uu isleeyahay waxaad ku heli doontaa, magaranaysaa, taageero ayaad ku heli doontaa. Laakiin anigu mowqifkeygu waxa weeye, Somaliland waxa maalin lagu dhameeyo wax suurtagala maaha.
Laakiin xukuumaddii dalka hadda waxaa ka talisa Kulmiye, oon ognahay masiirkana iyagaa matala, inkastood mucaarad tihiin oo tala la idin gelin karo, laakiin hadda shar iyo khayrba xisbiga Kulmiya Somaliland wax laga weydiinayaa, iyagiina raalli bay ka yihiin oo Jabuuti way tegayaan oo way la kulmayaan Farmaajo, soo maahan?
Arrintaas waxa weeye, horta executive-ku wuxuu xaq u leeyahay waa jiraa. Hase haatee markay noqoto mustaqbalka Somaliland, waxa weeye waa arrin ballaaran. Waxay u baahan tahay, referendum baa la qaaday, dagaal baa lagu qaaday, waa la dhintay, waa loo xasuuqoobay. Arrin maalin iyo 2 maalmood la yidhaha soo bax, Jabuuti ha ku kulmaysaane oo loo yeedhiyo, way ka arrin ka weyn tahay. Arrintaa waxaan u arkaa inay aanay khadkii casaar dhaafay madaxweyne Muuse. Taasi waa tii keentay dagaalkii sana 94-kii keentay ee ahliga ahaa. Tabtaasoo kale ahayd oo madaxweyne markaa joogay ayaa yidhi waxaan rabnaa in federation la samaysto. 4000 oo qof baa iskaga kaya dhintay. Waxaanu ahaa madaxweyne, wuxuu ahaa raggii arrinta ku campaign garaynayey ee lahaa beeshaas waxay rabtaa midnimo Soomaaliyeed. Maantana waxaanu aragnaa inay arrinta tiyo kala tahay yaanu aragnaa oo khadkii dhaafay.
Faysal, laakiin ilaa iyo hadda ajende cad oo la og yahay oo Jabuuti looga wada hadlayo ma jiro. Waxa aad ka sii diday maxay tahay marka, maadaama la yidhi bar horta la isu imaado, ajendihiina aanan war laga haynin waxa laga wada hadlayo? Miyaa laisku soo noqon? Ma wax kalaa laga wada hadli? Maba oginba wixiiba. Marka soo ma mood inaad meel cidla ka didda, injineere?
Maya, waxa weeye waxaaban u qalminba ina maanta maamulka ka jira Muqdisho lala fadhiistaa. Uma qalmo, uma qalmo. Waa maamulku sheeganaya, waa maamul soo farageliyey, waa maamul heshiisyada hore ka baxay, waa maamul shalayta u dambeysay Berbera horumarkeeda ka soo horjeeda. Waa xaaraanba, waa xaaraanba in la hor fadhiisto.
Somaliland mudday sheegaysay inay ka go'day Soomaaliya. Kala go'ona wada hadal buu ku yimaadaa. Dalkii aad rabteen inaad ka go'daan, inaad wada hadashaan oo wixii dareen ah ee aad qabtaan u sheegtaan. Waxa aad ka go'aysaan waa Soomaaliya. Soomaaliya madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo hadda madaxweyne ka ah. Waxa aad waddaan oo dhan miiska intaad la tagtaan, war sidan iyo sidan iyo sidanaad rabnaa, hataa haddii go'itaan ay tahay.
Soomaaliya way ka go'day Somaliland, way ka go'day Soomaaliya. Soomaaliya runtii Soomaaliya waxay yidhaha ma jirto, iyagii baa kala go'go'ay oo shan wadan ah. Marka waxa weeye, anagu dalkayga waa haysanaa, wax dhibaato aniga Soomaaliya noo dhexeeya ma jirto. Wax loola hadlaa marka hore qalad bay ahayd. Isma dhiib Soomaaliya, isma dhiibi karto, isma dhiibso, absolutely.
Injineer Faysal Cali Waraabe fikraddiisa way caddahay. Wuxuu halkaasi ka sheegay inaysan habbooneen xilligan in lala kulmo dowladda federaalka Soomaaliya ama aysan mudneen madaxda hadda joogto in lala kulmo. Taasi waa aragtidiisa. Si kastaba ha ahaatee, waxaan aaminsanahay shacabweynaha Soomaaliyeed labada dhinacba, Somaliland iyo Soomaaliyaba, inay rabaan in wadahadalkan noqdo wadahadal miro dhalah, maadaama muddo dheer kulamo badan oo la kulmayna waxa oo natiija ka soo baxin. Dadka waxaan aaminsanahay waxay rabaan inay maqlaan waxa labada dhinacba ku farxaan inay kasoo baxaan, wax uun la isku afgarto ayaa labada dhinacba laga sugayaa, saan aaminsanahay. Sidaa darteed waxaan leenahay Ilaahay wax wanaagsan hana maqashiiyo. Aad iyo aad baad umahadsantay walaalayaal. Arrintaasi intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxmaa, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantadeena dambe walaalayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.